Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa Shamise TV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay baweynadmana waxaa ka mid ah
Somaliland oo haatan u diyaar garoobaysa inay dib u furto wadahadaladii iyaga iyo sidoo kale Soomaaliya. Xilligani inay Somaliland kusoo laabato wadahadaladii horay u istaagay ay la lahayd Soomaaliya maxay ka dhigan tahay? Qorshahani ma yahay mid Cabdiraxmaan Cira haatan u suurtageli kara? Magaalada Jabuuti waxaa ku wada sugan guddoomiyaha xisbiga Wadani oo halkaasi Cabdiraxmaan Cira uu diray iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Kulamo hordhac oo yeesheen xoog xasaasi oo arrintaasi ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada kale waxaa qaybi ka dowladda Soomaaliya oo ciidamo xoog leh haatan ku diyaarisay gobolka Gedo, diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ciidamadu ay ka wadaan gobolkaasi, iyo sidoo kale hubaad badan oo la tilmaamayo dowladda Soomaaliya inay qorsheynayso inay ku daabusho gobolkaasi. Muxuu yahay duulaanka dowladda Soomaaliya? Mase tahay xilligani ee xilligii ku habboonayd ee dowladda Soomaaliya duulaan ay ku qaadi lahayd qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland? Si weyn ayaan u dul istaagi doonaa iyo sidoo kale war haatan soo dhacay oo ka imaanaya Kismaayo, kaasi oo sheegaya Jubbaland dhankeeda inay haatan diyaargarow wado. Qodobkan kusoo gabagabayn doona baahinteennana waxau noqon doonaa Itoobiya oo caro xoogana ka muujisay isbeddelka dowladda Soomaaliya ee haatan ee ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in gebi ahaanba ciidamada dowladda Itoobiya laga reebo howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma isku hayn kartaa wadamada Eritrea, Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kale Masar oo mid kasto leeyahay dana gooniya? Mase tahay dowladda Soomaaliya mid arrintaasi xilligani awoodda? Iyadoona si weyn ayaan u dul istaagi doonaa daawadayaal. Soo dhowaada, halkan waa SBTV. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaan idiin baahin doonaa daqiiqadaha soo socda. Muuqaalkeenu sheergareeyo, soo dhowaada. Halkan waa bartaad ka heli kartaan xog kasta iyo sidoo kale xaqiiqo kasta oo ku saabsan gudaha dalka Soomaaliya xogihii ugu dambeeyey. Aynu ku bilownay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Waxaa ku wada sugan guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Somaliland dib ayay ugu soo laabanaysaa, dib ayayna u bilaabaysaa wadadaladii kala dhexeeyey Soomaaliya. Qorshahani Cabdiraxmaan Ciro waxaa la tilmaamay inuu si toosa u gudagalay arrintani. Dhanka kale xoog aynu ka helnay oo dhammaystirna waxay si toosa u tilmaamaysaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle uu si weyn ugu cadaadinaya in wadadaladii dib loo furayo, sidoo kale dhaqaalihii dowladda Soomaaliya ay siin jirtay Somaliland inay dib u bilowdo, taasi oo ayoolka iyo sidoo kale qorshaha ugu weyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle xilligan ay ka doonayaan qarankeena. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaana kulan qarsoodi ah ku yeeshay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Kulankaasi waxaa xoguhu tilmaamayaan inuu si weyn u shir guddoomiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waana in dib loo bilaabo wadahadaladii Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, taasi oo la tilmaamay haatan inuu tilmaamay Ismaaciil Cumar Geelle inay dowladda Soomaaliya baahi badan u qabto inay dib u furto wadahadaladii kala dhexeeyey ee Somaliland. Wadahadaladaasi ayaana la tilmaamaya in haatan danta iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee Somaliland ay ka leedahay ay tahay dhaqaale la-aan muddooyinkii ugu dambeysay Somaliland si weyn ula dala dhacaysa, iyo sidoo kale hogaanka cusub ee Somaliland oo haatan doonaya inuu dowladda Soomaaliya dhaqaale ka helo. Dhanka kale Somaliland ayaa la tilmaamay inay gacanteeda dhul dhacday tan iyo markii dowladda Soomaaliya xiriirkeedu si weyn u xumaaday, iyo sidoo kale tan iyo markii dagaalka ee la gashay maamulka SSC Khaatumo duulana ay ku qaaday deegaanadaasi. Waxaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay Somaliland inay wajahaysay dhaqaale la-aan iyo sidoo kale fashil ciidan oo aada u weyn, dagaalo badan oo ka qarxay qeybo badan oo kamid a deegaanada Somaliland iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran. Waa mida keentay dhaqaale la-aan iyo sidoo kale burbur xoogan oo haatan soo wajahday maamulka Somaliland. Waxaa dhanka kalena tilmaamay doorashadii Muuse looga adkaaday ee ka dhacday deegaanada Somaliland in dhanka kale Cabdiraxmaan Ciro xafiiska yimid iyadoo Somaliland ay wada deemaysan tahay iyo sidoo kale dhaqaale la-aan baasan oo maamulkaasi haatan si weyn ugu habsatay. Dadka arrimaha geeska siyaasadda haatan si weyn u falanqeeya iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya si gooni ah waxay tilmaamayaan inay xilligani muuqato Cabdiraxmaan Cire inuu doonayo jaho kale oo dhaqaale inuu furay, iyo sidoo kale fashilka iyo sidoo kale dhaqaale la-aanta sida weyn ugu habsatay Somaliland. Dhanka kale inuu doonayo inuu ku samata bixiyo qorshe xilligan isagu doonayo. Tani waxay tilmaamayaan inay tahay mid si weyn u iftiiminaysa in Somaliland arrimaha la daala dhacaysa iyo sidoo kale dhaqaale la-aanta baan ee maamulkaasi xilligani ku habsatay inuu si weyn u doonayo Cabdiraxmaan Ciro inuu dib u soo celiyo wadadaladii Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, si dowladda Soomaaliya u ogolaato dhaqaalihii ay siin jirtay Somaliland, taasina u noqoto kab dhaqaale oo haatan uu helo Cabdiraxmaan Cire. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaana la tilmaamay in loo diray Jabuuti, halkaasi inuu kulan kula qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa dhanka kale arrintaasi si weyn u fududanaya Ismaaciil Cumar Geelle oo isagoo markaas ah midka gadari ka taagan si weyn u taageeraya Somaliland, qorshe kasta oo Somaliland ay ka doonayso dowladda Soomaaliyana ah midka wakiilka oga. Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay tahay tillaabooyinka cusub ee Cabdiraxmaan Cire uu qaaday uuna uga duwan yahay Muuse. Muuse wuxuu awoodi waayey intani, wuxuuna gebi ahaanba godoona geliyey deegaanadii Somaliland.
Intaa haddii aana kaga gudubno qodobka xiga, daawadayaal, ina faahfaahin doonana waxuu noqon doona dowladda Soomaaliya oo ciidamo xoog leh ku diyaarinaysa gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda ku sugan gobolka Gedo ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay dowladda Soomaaliya ku waday diyaarin iyo sidoo kale diyaargarow aada u xoogan oo ugu jiraan duulaan ay sheegtay lagu qaadayo caasimada maamulka Jubbaland ee Bu'aale. Halkaasi dowladda Soomaaliya waxay si toosa ugu sheegtay ciidamadu inay laga maarmaan tahay qabsashada Bu'aale iyo sidoo kale inay ku tilmaantay Bu'aale inay tahay xilligan mid dowladda Soomaaliya doonayso inay gacanteeda soo gasho. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay maamulka Jubbaland inuu gebi ahaanba ku guuldaraysay 12 sano madaxwadooda uu fadhiyey magaalada Kismaayo inuu si weyn ula wareego caasimadii maamulkaasi ee Bu'aale, halkaasi oo ay tilmaameen inay noqotay saldhigga ugu xoogan ee nabadiidka iyo sidoo kale kuwa xilligani kasoo horjeeda nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay dhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeedba ka waday gobolka Gedo ayaana la tilmaamaya inay diyaariyeen ku dhowaad 4000 oo askari, kuwaasi oo la tilmaamay in degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee gobolkaasi haatan diyaargarow xoogan oo si weyn uga soconaya, iyo sidoo kale in la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay xilligani u aragtay gobolkaasi ciidamada haatan ku sugan oo dib loo howlgeliyay iyo sidoo kale duulaanka Bu'aale inay hogaamiyaan inay noqotay laga maarmaan, iyadoona la tilmaamayo saraakiil laga diray magaalada Muqdisho inay gaareen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo. Saraakiishaasi ayaana la tilmaamay inay kulamo la qaateen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan, waxayna halkaasi ka bilaabeen diyaargarow ciidan. Dhanka kale waxaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay si weyn dowladda Soomaaliya uga shaqeynaysay sidii ciidamada gobolka Gedo diyaargarow xoogan loo gelin lahaa iyo sidoo kale sida ay suurtagal u noqon lahayd qabsashada magaalada Bu'aale. Wasiirkii amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Fartaag ayaa muddo ku dhow toddobaad ku sugan magaala madaxda gobolka Gedo ee degmada Garbaharey. Halkaasi waxaa la tilmaamay Fartaag inuu ka wado diyaargarowgiisii ugu dambeeyey iyo sidoo kale gobolkaasi sidii ugu gacan gelin lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana si buuxda haatan la tilmaamay inay gacanta ugu dhigtay degmooyinka kale ah Garbaharey, Balad Xaawo, Baardheere, Buurdhuubo iyo sidoo kale Ceelwaq, waxaana la tilmaamayaa in gacanteeda haatan ay ka maqan laba degmo oo ka mid ah toddobada degmo ee gobolka Gedo, waa degmooyinka Luuq iyo sidoo kale Doolow, kuwaasi oo la tilmaamay inay xilligani muuqato in arrimo siyaasadeed ay si weyn gacanteeda uga maqan yihiin. Balse dowladda Soomaaliya isfidinta diyaargarowga ciidan iyo sidoo kale qorshaha xilligani la tilmaamay inay ka wado gobolkaasi waa mid dhanka kale culays iyo sidoo kale haatan cabsi ku abuuraya Kismaayo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa dowladda Soomaaliya, sida aanu xogta ku helnay, inay gobolkaasi maalmaha soo socda ka dejin doonto hubaad u badan, kaasi oo la tilmaamay inay gacanta u gelin doonto ciidamada la qorsheynayo inay gaaraan Bu'aale, halkaasi inay duulaana ku qaadaan. Dadka arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale amniga gudaha Soomaaliya si weyn uga falanqoodo waxay qabaan qabashada Bu'aale inay u baahan tahay ciidamo dheeri ah iyo sidoo kale inay ka sokayso dirir iyo sidoo kale dhibaato weyn oo halkaasi loo mari doono, maadaama la tilmaamay inay Bu'aale xilligani tahay saldhigga ugu xoogan ee nabadiidka iyo sidoo kale goobta ay si weyn haatan ilmaha iyo ukumahaba u dhigteen. Waana mid u baahan dirir iyo sidoo kale cudud ciidan iyo sidoo kale inay ka qayb qaataan ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya kuwooda cududa leh, gaar ahaan Itoobiya. Haddii aysan dowladda Soomaaliya duulaankaasi u helin Itoobiya oo garaba, waxaa la tilmaamayaa inaysan qiimo yar ugu kici doonin dowladda Soomaaliya qabashada magaalada Bu'aale. Arrintaasina waxaa la tilmaamayaa inay tahay xilligani midda dowladda Soomaaliya si weyn ugu riixaysa diyaargarowga halkaasi ay ka wado. Qodobkan kusoo gabagabayn doono, Itoobiya ayaa cara xoogan ka muujisay isbedbedelka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Itoobiya ayaana la tilmaamay in saacadihii ugu dambeysay jaawarar badan ee kala kulantay Villa Soomaaliya oo la tilmaamay wararkeedu inay si weyn isu burinayaan wadamadii dariska, kuwii xilligani danaha siyaasadeed ka lahaa Soomaaliya. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ba intaba waa ku jahawarareen siyaasadda xilligani dalka lagu hogaaminayo, sidoo kale qorshaha kooxda Villa Soomaaliya. Kooxda gacanta ku haysa Villa Soomaaliya dalka Soomaaliyana hogaamisa ayaa la tilmaamay in isbedelada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani gudaha Soomaaliya ay ka wadaan oo la tilmaamay inay u muuqato in haatan mas-uuliyiinta dalka hogaaminaysa aysan iska warqabin, iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba ku fashilatay diblomaasiyaddii la tilmaamay, dhanka kalena ay abuurtay xitaa wadamadii ay Soomaaliya sayeen inay ku weerareen jihada iyo sidoo kale qorshaha xilligan ay Soomaalidu ay u socdaan. Waxaa dhanka kale mas-uul sare u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya uu tilmaamay ciidamada Itoobiya inay abaal badan ay ku leeyihiin Soomaalida si weyn uga howlgelayeen qaybo badan oo kamid a gudaha Soomaaliya, taasi oo uu si toosa u tilmaamay inay laga maarmaan tahay in dowladda Soomaaliya ay xilligani garowsato dadaalka ciidamada dowladda Itoobiya muddo dheer gudaha Soomaaliya, laga maarmaan ay tahay dowladda Soomaaliya inay xilligani si weyn ugu qanacdo tillaabooyinka iyo sidoo kale haatan garab istaaga muddo dheer ay ka helaysa dowladda Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayuuna tilmaamay inay xilligani ka mid noqdaan ciidamada howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya inay tahay qasab, iyo sidoo kale dhaysan jirin cid xilligan arrintaasi si weyn uga biyadiidi karta.
Waxuu si toos ah u tilmaamay heshiiskii Ankara ku dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu qeybi ka ahaa qodobka ah in ciidamada dowladda Itoobiya ay qeybweyne ka qaataan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Itoobiya xilligani waxay u muuqanaysaa inay doodeeda ku cabirayso inay dalkeena haatan howlgal ciidan oo ka howlgalaya ay qeybi ka noqoto, iyaduna dhanka kale dana siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo guracan ka wada qeybo badan oo kamid a gudaha Soomaaliya. Balse dowladdii Soomaaliya ayaa si weyn iskaga hortimid, waxaana muuqanaya xafiisyadii dalka ugu sarreeyey inay si weyn u kala laba codleynayaan iyo sidoo kale qaar inay sheegayaan inaysan Itoobiya qaybi ka noqon doonin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya, halka kuwa kalena ay sheegayaan in Itoobiya aan laga maarmin iyo sidoo kale la tixgeliyo heshiiskii Ankara. Waxaase si weyn loo sunuganaya halka dowladda Soomaaliya ay iskugu luwadooto iyo sidoo kale halka go-aanka ugu dambeysta ay ku gaarta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta ayaanu kusoo afmaraynaa baahinteeni daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo amaanaha la ismaqal dambe oo xiise leh.